Markii aad gaariga wado, ma waxaad fiirisaa muraayadda qaybteeda weyn ee hore u socodka ah, mise midda yarta ah ee loogu talagalay gadaal inaad fiiriso? Haddaba waxaan shaki ku jirin wakhtigaaga ugu badan inaad ku bixiso inaad muraayadda hore fiiriso. Haddaba maxaa kuu diiday mustaqbalkaaga inaad sidaasoo kale u isticmaasho? Maxaa kalifa qofka inuu muraayadda yarta ah uu mustaqbalkiisa dhan ka fiiriyo oo wixii uu soo dhaafay uu ku noolaado? Waxaa ku adag inuusan qofku u qorshaysnayn inuu nolosha horsocodkeeda ama plan aheadkeeda uusan fahmin stepska u baahan yahay. Stepskan aan ka hadlayno oo programkan aan ka samaynay waa stepska kaa caawin kara noloshaada sidii aad horey ugu fiirin lahayd oo step by step u shaqaynaysa. Si aad noloshaada isbeddel uga samayso, fiiri stepska kaa horeeya iyo saaad ugu diyaar garoobi lahayd, insha Allah. Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato messagekan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Waa cashirkii afraad ee noo socday ee ahaa dadnimada iyo damiirka qof kasta gudihiisa ku jira siduu u soo saari lahaa, ama hogaanka gudihiisa ku jira siduu u soo saari lahaa oo uu naftiisa iyo dadka iyo weliba diintiisa wax uga qaban lahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashirkii afraad oo dhahaya in aad positive ama wanaag samayso, waxaad u baahan tahay isbeddel inaad samayso, maaragtay, creative positive change in aad samayso ama aad soo saarto. Inaad positive samayso waxaad u baahan tahay isbeddel baad u baahan tahay. Tusaale ahaan, aan sheekadan kaaga sheekeeyo. Markii uu ka soo degay badda, ka soo degay halyeygii Soomaalida xornimadeeda u dagaalamay, gumaystaha wuxuu ku yidhi: "Waxaad u baahan tahay inaad canshuur bixiso." Wuxuu yidhi: "Canshuurta ma ninka dhulka leh baa laga qaadayaa, mise waxaa bixinaya ninka dhulka qasab ku jooga ama dhulka iska jooga?" Daris meesha uu ka bilaabay ee positive changegii oo uu dadka geliyo inuu isbeddel u baahan yahay. Haddii aad rabto marka inaad nolosha isbeddel ka samayso, waa inaad ku talagasho inaad isbeddelka aad samaynayso uu ka bilowdo positive ama si togan uu u bilowdo oo arrintaas being able to turn, hadday organization tahay, haddii ay dad tahay, inaad positive ku samayso, waa inaad ka bilowdo inaad tahay hogaamiye ama qof fiican oo positive kaa samayn kara. Leading change ama inaad change lead garayso ama aad isbeddel samayso ma aha wax fudud oo waa wax difficult ah, because we want to the benefitka changega dhammaanteen waan jecelnahay, laakiin xanuunka changega la imaanaya ama isbeddelka la imaanaya ma jeclin. Tusaale ahaan, waxaad jeceshahay inaad waxaad leedahay aad iska yeelato, meeshaada aad iska joogto. Haddana waxaad jeceshahay inaad horumar samayso oo change samayso oo aad isbeddel nolosha samayso. Ma shaqayso. Haddaba waxaad isweydiisaa why dadku aysan changega u jecleen ama isbeddelka u jecleen. Maxaysan dadku aysan u rabinin inay isbeddel sameeyaan? Waxaa laga yaabaa markuu soo degaayay oo uu bilaabaya changegaas, xorriyaddu meesha ay ka bilaabatay oo dad badani ay ku raaceen, dad badan inay lahaayeen: "Yaa ninkaa naga aamusiya? Maxaan u baahannahay inaan isbedelno? Meesheenna inaan joognaa laga yaabaa." Aan inta badan changeguna saasuu keenaa. Number one, marka reasonka waxay keenaysaa people ama dadku they feel awakening and a self conscious of doing something. Dadku waxay dareemayaan naxdin ama maaragtay change bay dareemayaan ama wax cusub oo ku bilowday dareemayaan. Marka cusbaanta ama changega ay ku timaado, micnaheeda ay tahay ma jeclaanayaan isbeddelka cusub ee waxay ka jecel yihiin waxay jeclaayeen. Maxaa yeelay people do not naturally resist the changega, laakiin waxay diidayaan being change, in la bedelo bay diidan yihiin. Laakiin dadku inay ayagu iskooda ama si wax u bedelaan ma diidana, laakiin isbedelkay diideen. Marka markaad rabto inaad wax bedesho, waa inaad ogsoon tahay in aysan dadku jeclayn in la bedelo, laakiin laga yaaba iyagu ay rabi lahaayeen inay isbedelo. Most of the people are comfortable, waxay comfortable dadku ku yihiin, ay ku qanacsan yihiin in all problemskooda ama dhibaatadooda hore ay iska haysteen in ay new solution helaan, inay xal cusub helaan. Waxay ka jecel yihiin waxooda hore. Waxay diidan yihiin unknowingka ama ogaansho la'aanta waxa cusub ay la imaanayso. Dadka qaar baa new favorite, favoriteka cuntooyinka cusub aan dhadhaminin. Waxyaabaha waxay diidan yihiin, ay ka walwalsan yihiin waxaan cusub oo ay samaynayaan, walwalka ay ka qabaan ama dhibaataday ku keenayso. Waxayna iska jecel yihiin waxooda inay iska haystaan. Xataa waxa ay haystaan, waxa ay heli doonaan hadday isbedelaan, hadday ka fiican tahay, Ma ay jecla inay isbedelaan. Number two, people are afraid of being ridiculous. In lala yaabo oo ay u ekaadaan wax lala yaabo inay u ekaadaan dadku ma jecla. In wax cusub aad samayso waxaad u baahan tahay inaad barato, inaad saamaynteeda samayso, waxay doontaba ahaato. Waa inaad markaad wax baranaysa aad kufto oo aad jabto oo lagugu qoslo. Dadku ma jecla. Waxay jecel yihiin dadku ama ay rabaan inay ahaadaan oo ay fear ka qabaan arrinta ayada. Haddii marka aad change keenayso ama aad isbeddel keenayso ood hoggaan tahay ama aad rabto dad inaad isbeddel ku samayso, waa inaad ogsoon tahay in aysan dadku u fududayn, inta badanna dadku ay jecel yihiin arrintooda. Tan saddexaad oo kalifta dadku inaysan change-ga jecleen waxaa waaye people are initially focused on what they will have to give up. Waxay ka walwalayaan dadku, "What am I will give up? Waqtigaan seexan jiray maan give up garaynaya? Maaragtay, dadkaan la fadhin jiray maan give up garaynaya? What am I giving up? Maxaan give up garaynaya?" Because everything you gain in life, wax kasta oo aad noloshaan rabto inaad gain garayso, waa inaad wax lose garaysaa. Nolosha, that's how balance it is. Waa inaad wax ka tagtaa si aad wax u qaadataa, waa inaad wax qaadataa si aad wax uga tagto. And that's why dadka inta badan aysan arrintaas jeclaan. Friend of mine baa wuxuu iga sheekeeyey his grandma, ayeydiis waxaa loo keenayaa dhar cusub ama dhar cusub baa loo keenaa, waxyaabo cusub baa loo keenaa, box baa u yaala, boxkaasay ku ridaa. Ma laga yaaba dharkaa cusub inay xirato, laakiin boxkaasay ku xiraysaa. Wax allaalo wixii duqa ahaayaysan 50 sano, 70 sano, 80 sano isticmaali jirta meel bay dhiganaysaa. Sidaan u jecelnahay marka inaan iska haysana in badanoo naga mid a dharkeena iyo waxyaabaheena oo laga yaabo inaysan ku anfacaynin, bay dadku waxay jecel yihiin ideadoodii hore oo 20 sano, 15 sano, 40 sano ay haysteen oon waxba laga bedeli karin inay iska haystaan. That is why waxaa la dhahaa ruleka la yidhahda 80-20 percentage. 20 percentage of your cloth baa xirataa, 80 percentage ka kale waxaad u haysataa familiar, waxaad jeceshahay, wax aad jeceshahay oo iska haysata waay. Same things about people, ma jecla inay ideadooda ama waxooda ka tagaan. Number afar, people waxay personalize gareeyaan oo u personalize gareeyaan change-ga kaanamaa inay processka ayaga keligood marayaan. Ma jecla dadku change-ga because annagoo dhan oo isbedelayna, qofka wuxuu u personalize garaynaya change-ga inuu keligiis isbedelayo ama processka uu keligiis marayo. Mana dhacdo oo waa wax dadka dhan ay marayaan. Haddii marka aad leader tahay, aad rabto inaad dad bedesho ama aad organization bedesho ama aad dal bedesho, the pointiga ma ahan isbedelka maaha, the pointiga meesha aad u socoto maaha. The pointiga waxa weeye meeqa qofood baad isbedelkaas kaala qayb qaadan kara, meeqa qofood baad isbedelka ku qancin kartaa, meeqa qofood baad isbedelka aad fahansiin kartaa. Maahmaah Afrikaanaha waxay dhahdaa, "If you want to go fast, go alone." Haddaad rabto inaad adduunkan orod meel ku tagto, keligaa iska tag. Laakiin if you want to go far, haddaad meel fog rabto inaad tagto, waa inaad dadka haysataa. Micnaheedu ay tahay markay dadku ku raacaan, waxay kaa caawinayaan ama kugu caawinayaan inay kula socdaan oo ay arrinta kula fahmaan. So ujeeddadu oo creative changing ama inaad wax bedesho ah oo positive ku bedesha waxa waaye the answerku ma adiga keligaabaa isbedelaya mise dad baa bedelaysa? Haddaad dad bedelayso, dulqaad bay u baahan tahay, deganaanshay u baahan tahay, degdeg ma u baahna. Waxay u baahan tahay inaad dulqaad iyo deganaansho aad samayso oo aan qaybtan aan ka hadli doona. Marka afartaasu waa waxa kalifa inaysan dadku jecleen. Haddaba sideebay bedelku ama isbedelku ku dhacaa? Wuxuu isbedelku ku dhacaa, we overestimate the event, we underestimate the process. Waxaan u qaadanaa inuu processku iyo isbedelku ku dhacayo because eventiga ama marka processka naloo sheegay, laakiin maaragtay processku waqti dheer buu qaataa. Haddii marka processka aad rabto waqtiga dheer qaato oo isbedelka samaynaya, ama ahaw inaad weight rabto inaad iska lose garayso, ama ahaw inaad dhaqaalo samayso, ama ahaw inaad countygaaga iyo dadkaaga wax ka bedesho, waa inaad haysato wax la yidhahdo plan ahead. Waa inaad plan haysataa, plankaasoo kuu sahlaya inaad horey horey u socoto oo step u qaado. Spellingkaas oo plan aheadka, erey kastaay macna buu leeyahay. Macnaha uu leeyahay waxaa waaye, kan ugu horeeya, plan ahead macnaheedu waxaa waaye predetermine the change that needed, in aad diyaar garayso ama aad ku fikirto change-ga aad samaynayso. Laying out your plan, plankaaga inuu kuu hor yaallo oo hortaada yaalla. Adjusted your priorities, priorityga aad samaynayso inay ku maaragtay adjust garaysan tahay oo aad kala garanayso. Notify the key people, inaad la socodsiiso dadka keyga ah oo hawshaas kula samaynaya. That is a plan. Waxaad u baahan tahay afartaas eray inaad saas u plan garayso. Horey see ugu fiirinaysaa? Number one, waxaad horey ugu fiirinaysaa allow time acceptance, inaad wakhti siiso isbedelka inuu shaqeeyo. Head into action, inaad horey hore ugu dhaqaaqdo, inaad steps qaado. Expected problems, challenge-ga inaad expect garayso inuu ku face garayn doono oo aad face garayso. Always point the success, Always they are naysayers to successka ay wuxuu leedahay iyo meesha u socoto. Iyo D oo ugu dambaysa ah daily review your progress, inaad review garayso your progresska. Let me go to one on one aan ku tuso mid waliba waxa ay u baahan tahay inaad samayso. Inaad predetermine garayso ama aad ku diyaar garowdo changega aad samaynayso ama needka aad u qabto, waxaad u baahan tahay inaad ogaato the greatest, maaragtay, problems aan face garaynayno nolosha ama enemy oo naga horeeya waa the success of today in aanu u aragno ama success of yesterday inaan u aragno maanta inaana progress u samayn. Inaad maalin walba taagan tahay: shalay waxaan qabtay ma og tahay? Shalay waxaan yeelay ma og tahay? Shalay waxaan sameeyey ma og tahay? Dad badanaa saas ku nool. Haddaba haddaa rabto inaad shalay ku noolaato, horey uma socon kartid. Waa inaad ogsoonaato waa yesterday ended last night. Xalay bay dhammaatay shalay, maanta waa maalin cusub waay, qorshihiisa kaaga baahan, hawshiisa kaaga baahan. Saddexdan waa inaad ogsoon tahay. Number one, wixii aad samayso sanad, wixii aad 2 sano samayso, wixii aad 5 sano samayso. Wixii aad sanad samaynayso waa inaad si carefully u samaysaa, maxaa yeelay wuu kugu cusubya. Wixii aad 2 sano samaynayso waa inaad suspicion ka qabtaa, dhahda: maxaa iga qaldamay? Maxaan sixi karaa? Wixii 5 sano aad samaynayso ama 5 sano aad soo waday waa inaad dhahda waay qasab waxbaan bedeli karaa, sixi karaa, wanaajin karaa, horey u qaadi karaa, maxaan samayn karaa? That's qofku markuu horey u socod leeyahay. That's the waa ba'da. La'da waxay noqonaysaa layout in your steps, in stepskaagu ay ku hor yaalaan oo aad ogsoon tahay. Waxaa laga yaabaa in aadan stepskaaga oo dhan mar wada qaadi karin. 10,000 steps maxay ka bilowdaan bay dhaho Chinesku? One step at a time. You need to understand what a step at a time inuu ka bilowdo. Move slowly but for surely. Stepskaaga inaad hore u socoto oo aad dhaqaaqayso ha ahaato mid kuu cad. Elephant see loo cunaa? One bite at a time. Haddaa rabto maroodiga inaad cunto, sideed u cunaysaa? One bite at a time. Qaniyadu maroodigu hal mara ma wada cuni kartid, laakiin tartiib baad u cunaysaa. Dee sanada maahmaha kaloo Afrikaan oo xasuusta, Africa maroodi iyo kaneeca ku wada nool, kee dadka dhammeeya? Waxaa dhammeeya midka yarka ah. Stepkaaga yarka ah ha u arkinin inuu yaryahay. Haddayba kaneeca dadka leynaysa intay aragtay ay la eg tahay, stepkaagana ha u arkin hana yasin inay yar tahay. Ku qanac inaad hore uga socon karto. Ee waxaa waaye adjust your priority. Waxaad ku talagashaa prioritygaaga inaad adjust garaysto. Inaad leader tahay, waxaad u baahan tahay inaad ogaato prioritygaaga inaad bedeli karto. Inaad management tahay ama manager tahay, one priority, one thing baa kugu dhegan maskaxdaada, taasaad ku haysanaysaa. Laakiin leadersku, they change their priority. Why they change their priority? Because they are not trying to change cosmetics maaha. Changegooda cosmetic maaha, ma ahan maarata makeup la marsanayo maaha, ma ahan quick rich maaha, ma ahan quick degdeg maaha. It's a critical, waa wax ay u baahan yihiin inay wax ka bedelaan oo noloshooda muhiima. So that means wax bedel yar iyo wax bedel weyn hadduu hor yimaado, waxay always leadersku ama dadka hogaanka qaataan kan weyn. Maxaa yeelay kan weyn waana xanuun badan yahay, wuxuuna samaynayaa isbedel la arki karo. Buug waxaa jira Brian Tracy uu qoray oo la yidhaahdo Eat That Frog, oo ka hadlaya sida loo kala hormariyo waxyaabaha aad u baahan tahay iyo procrastinationka sida bannaanka la iskaga dhigo. N waxa waaye notify your key peoples. Waa inaad ogsoonaato waaye every organization waxaa jira dad key ah, dad kula leh ideada. Hadday kula qaataan ay hore u soconayso, haddaysan kula qaadaninna aysan hore u soconaynin. Those are the people aad u baahan tahay, flyers la dhaho, ideadaada kula fly garaynaya, cirka kula geenaya. Inaad u baahan tahay inaad meeting u samayso before the meeting. You have to do that meeting before the meeting. Waxaan soo xasuustaa markaan maqla meeting to meeting oo effective ah, laakiin qisadii markii Nabilahi Maxamed sal Allah alay slam iyo qoyskiisii reer Quraysh ay ku sameeyeen inay cuntada ka joojiyaan, ee habeenkii meetingka la qabsaday, ee dhowrka nin uu iska soo istaagtay, ee ninkii Abujahal ahaa ee waagaas la odhan jiray Abulxikma intuu istaagay uu yidhi: "Shirkan shir baa ka horreeyo xala lasoo qabsaday." That means if you key people-kaaga haddaad waqti siisood la fariisato, that's how and that's what the leaders does. Leadersku waxay ka bilaabaan inay wax bedelaan salka hoose, baarka kama bilaabaan, waxay ka soo bilaabaan salka hoose. That is the planka aad u baahan tahay inaad kula dhaqanto ama u samayso dadka. Head waxay samaynaysaa ereyga ugu horeeya oo aad ku talagelaysa waxaa waaye allow time to acceptance. Waqti u ogolow dadkaagu ay arrintan ku fahmaan. Haddii aad rabto inuu isbeddelku qaymo sameeyo, si dadka waqti ay isbeddelkaani ka discuss gareeyaan oo ka debate gareeyaan oo isku fahmaan. Why ay muhiim u tahay waqti? This is the questionska ama su-aalaha dadka qalbigooda ku jirta. Waxay tahay su-aalaha qalbigooda ku jirta: waxaanu ma shaqaynayaan, waxaanu inay shaqeeyaan Cost aad u fara badan iyo dhaqaalaha gelaysa. Waxaanu wax inay shaqaynayaan ah aniga ilama ahan, mana u malaynaya. Those are the things oo maskaxda qofka biniaadanka ku jira. Markaad change u keento, waxaad u baahan taha marka slow down, inaad slow down garayso oo aad u sheegto dadka waxa maskaxdooda ku jira oo aad u sheegto. Maxaa yeelay, waxay aaminsan yihiin lack of preparation in la yahay ama dadku aysan diyaar change-gan u ahayn. In aad ku hide garaynaysa ama ku qarinaysa change-gan aad ummadda u wado agenda adiga kuu gooni ah oo aad samaynayso, in aad boobsiinayso ama la cararayso agendahaaga ama thoughtkaaga siduu u suurtagalo. Those aada waxa kalifaya slow downka inaad dadka u samayso. Inaad marka slow down samayso ma ahan keliya, waxaad u baahan tahay in aad make sure garayso inaad kala communicate garayso dadka ama kala hadasho waxa la yidhahda clear communications, oo micnaheedu ay tahay inaad dadka qalbigooda ka gudubto oo maskaxdooda taabato oo aad ka gadood u sharaxdo ujeedada uu change-gaanu micno sameynaya. Waxaa la yidhaahdaa educators, dadka aqoonta leh, waxay qaadaan wax fudud, markaase waxay ka dhigaan complicated, wax adag. Laakiin communicatorska waxay qaadaan wax dhib badan, markaase waxay ka dhigaan wax fudud oo ay ummadooda iyo dadkooda u sharaxayaan. Inaad marka communicator tahay afartaanaad ku ogaanaysaa. Afarta aad ku ogaanaysaa, number one waxaa waaye: ma kaa dhaadhacsan yihiin waxa aad rabto dadka inaad u sheegto? Intaadan dadka hor istaagin, ma kaa dhaadhacsan tahay waxa aad rabto dadka inaad u sheegto? Ma fahmi karaan ama ma fahmayaan waxa aad dadka u sheegayso? Haddii aysan adiga kaa dhaadhacsanayn, cidda aad u sheegto ma fahmi karto. Maxaa yeelay, wuxuu waa inay adiga kaa muuqato inaad fahansan tahay oo ay kaa muuqato. Dan markay fahmaan, tan saddexaad waxa waaye: ayaga cid kale ma u sheegi karaan, ma la share garayn karaan qof kale? Markuu qofku wax fahmo buu wuxuu qaadi karaa messagekii oo qof kale u sheegi karaa oo dhihi karaa messagekanu A iyo B iyo C isagii baa wax fahmay. Maxaa yeelay, adigoo wax fahansan baad u sheegtay. Kadibna cid buu fahansiin karaa. Cidda ay fahansiiyeen ama afraad ama jiilka afraad ama qofka afraad oo wixii loo sheegay ma fahmi karaa? Those are the communicationku waxa uu muhiim ku yahay. An example, markaad arday wax barayso, waa inaad ogsoon tahay: waxaan ardaygan aan baraya ma gelayaan? Hadday ardaygan waxa aan baraya ay gelayaan, waa inaan aniga fahansanahay. Number two, waa inaan ardaygayga ka fahmaa ama dadkayga ka fahmaa inay wixii fahmeen. Waa inuu i hor istaagi karaa oo aniga i fahansiin karaa. Waa inuu bixi karaa oo qof soo fahansiin karaa. Qofka uu soo fahansiiyey waa inuu ii imaan karaa oo ii sheegi karo ama ii sharaxi karo wixii la fahansiiyey inay la mid tahay wixii anigu aan fahmay oo aan hawsha ka fahmay. That's how the communicationka u shaqeeyo. Number one, inaad slow down garayso. Number two-na, inaad communicationkaagu clear yahay. Number three, inaad time siiso people to process an idea. Dadku inaad timeka siiso ideada aad u sheegtay ee communicationka wacan aad ugu sheegtay inaad siiso. Timeka aad siinaysana saddexdan waxyaalood aad siiso. Marka koobaad, inaad siiso information items, waxaanu informationka uu leeyahay, macnaha uu leeyahay, waxa uu dadka u taraay, sida uu saamaynta u sameynaya. And the normally informationka dadka waxaa loogu horumariyaa nacfaca waxa leh. Waxa change-gan ama isbedelkan nacfaca nooceebu leeyahay? Nooceebu annaga Soomaali ahaan noo leeyahay? Nooceebu annaga Muslim ahaan noo leeyahay? Nooceebu annaga madow ahaan noo leeyahay? Nooceebu annaga qoys ahaan noo leeyahay? Nacfiga uu leeyahay. Number two, waxaa u baahan tahay inaad siiso study items, wax ay study gareeyaan oo wixii ay ku qoran tahay ka discuss gareeyaan, oo macnaheeda qayb ay diidi karaan, qayb ay qaadan karaan, wax ku dari karaan, wax ka dhibi karaan. Number three, waxaad u baahan tahay inaad siiso action point, tilaabo uu qofku qaado oo uu u qaado xagga isbeddelka ama saamaynta. Waxay sahlaysaa marka qofkii inuu wixii si fiican u fahmo oo aragti ahaan uu u arko wixii uu fahmay inuu arrintaasi fahmo. Marka ee haddii aad ku guulaysato inaad hore u socodkaaga samayso, labadan waxyaalood baa isla helaysaa. Waxaad isla helaysaa effectiveness, inaad effective ku tahay oo aad dhaqan gelin karto wixii, qualityna aad u samayso oo ka dhigaysa laba jibaaraysa oo saddex jibaaraysa inay dadkii accept gareeyaan. Laakiin haddiisan wixii aysan dadkii fahmin, haddana aysan quality lagu fahmo aysan lahayn, wax saamayn oo ay samaynaysa male. Taasay muhiim u tahay hore u socod. Actionka aad qaadayso, inaad action qaado, micnaheeda waxa weeye waa inaad aragti ku socoto. Aragtidu dadka ma midayso. Visionku united kama dhigo dadka. Visionku wuxuu sameeyaa in dadka qaarkood ay u arkaan change-ga inuusan faa'iido ugu jirin, ayagu ay dhib kala kulmayaan. Waa inaad ogsoon tahay in visionkaagu ama aragtidaada aad step ku qaadayso Dad badan oo ka mida ay ka fariisanayaan oo ay challenge ugu arkayaan, oo aad u baahan tahay dulqaadkeeda iyo aragtideeda inaad samayso. E, expected the problem. Waxaad expect garaysaa markaad horey u qaado, action qaado, inaad problem iyo challenge la kulmayso, maxaa yeelay waxa aad bedelaysa dad waay, dadkuna ma fududa. Waa inaad u sheegtood kala hadasho problem markaad fakirayso, ayaga keliya u qaba problemka inay arkaan, in aad ka thinking garaynayso change-gan the worst scenario uu keenayo, dhibaatada uu keeni doono. Waa inaad maaragtay kala hadashaa, waa inaad uga answer garaysaa su-aalaha adag ama create maaragtay adag ee challenge-ga ah, adigoon wax walba uga dhigaynin smooth iyo weel aan uga dhigaynin. Waa inaanad ku midaysaa change-gu maadaama oo ayaga ama dadka dan ugu jiro. Haddaad aragto ama xasuusato waddanka la yidhahda Singapore oo waa dhaweyto maaragtay prime ministerkiisa uu retire ka noqday, waad garan kartaa how fakhri ay u ahaayeen, xataa la gadan waaye maanta meesha ay marayaan. Laakiin maxaa kalifay maanta meesha ay tageen? Vision ama aragti ama positive change leaders ay qabeen baa keenay, oo qofka leaderka oon maanta ka hadlayna ama hogaanka uu samayn karo. Qof kastoo annaga naga midana waa leader waaye. Cidina uma baahnid inaad farta ku fiiqdo, because waxa ugu muhiimsan ood lead garayso waa naftaada waay. Always point the success. Waa inaad xasuusato waaye mar kasta ood wax bedelayso, they are naysayers, they are dad waxa xun arka, they are dad aan arkinin waxa wanaagsan ee aad moodo inay Ibliis iyo Aadamku xasuusinayaan in dhooqa lagaa sameeyey, inaad wax qaladay, inaad qof xun tahay, inaad maalin hore wax ku kuftay. That's waxay u taagan yihiin those naysayers. Waa inaad mar walba xasuusisaa not the bad side of life but the good side of life. D waxa weeye daily review your progress. Waa inaad daily review garaysaa progresska aad samaynayso oo aad dhahdaa: muxuu yahay progresskan aan samaynayo? See buu iigu cad yahay progresskan samaynaya? See baan creative ugu ahay ama soo saarid ugu leeyahay? See baan u continuous garaynaya ama ugu soconaya progresskan soo saaray? That is a day markii aad ku talagasho inaad horay ugu socoto hawsha aad samaynayso oo programkeeda. Haddaba final word ama ereyga ugu dambeeya ee qofka inuu positive ama wax wanaagsan bedelo ama change sameeyo waxay ku xiran tahay credibilityga, waxay ku xiran tahay mas-uuliyadda iyo dadnimada uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa people don't buy the vision, number one, waxay gataan the leader. Haddii qofka hawsha wada ee leaderka uusan dadku uusan ka gadmin, aragtidiisu ciduna ma sugayso. Waxaa muhiima marka inaad isweydiiso: anigu credibilityga aan dadka ku leeyahay maxay tahay? Ma dhisi karaa? Xataa hadday wax horey kaaga qaldameen, ma dhisi karaa? Ma la fariisan karaa? Processkan ma mari karaa? Ma soo hanan karaa ama ma soo haaban karaa ama ma hayn karaa dadka qalbigooda inaan kor u qaado? Conclusions. Haddaba gabagabadii ama qaybtii ugu dambeysay, conclusionka waxaa waaye: inaad wax bedesho waa inaad isweydiisaa credibilityga aad dadka ku leedahay intee la egya. Haddaba haddii aad credibility fiican aadan ku lahayn oo akoonkaaga, saan Arbacadii hore uga soo hadalnay, uu empty yahay, waa inaad deposit garaysaa akoonkaaga oo aad soo dhistaa, maxaa yeelay hogaamiyuhu waa waxa ugu fiican. The last things aan raba inaan kuugu celiyo plan ahead, inaan mar labaad aan kuu soo gaabiyo 2 daqiiqa saad u fahanto waxaad u baahan tahay inaad dad bedesho. Predetermine the change the need. Waxa aad u baahan tahay inaad bedesho ma kuu qoran yihiin? Detailsna ma u haysataa? Lay out on your plans. Ma ogsoon tahay plankaaga meesha aad ka bilaabayso ama aad ku dhammaynayso? Adjust your priority. Cosmetic change noloshu waxba kuma bedesho. Ma haysataa critical things oo aad rabto dadka inaad ku bedesho? Ma u ogoshahay dadku time ay ku process gareeyaan waxa ay rabaan inay sameeyaan? Action stepska aad qaadayso ama aad horey ugu qaadayso ma haysataa bilowgiisii? Ma garan kartaase meesha uu ku dhammaanayo, si aad dadka u tusto ama ula socodsiiso meesha uu marayo? Expectationka ma yahay inaad la kulmi doonto, inaad challenge arki doonto, ama challengeigu inay dadka isbedelaan? In dadku ay baabuur wataan waa challenge baa laga soo maray. Dadku waxay aad u rabeen inay fardo wataan, laakiin waa ka soo gudbeen. Always the point of the success, adigoo ogsoon naysayerska inaad uga gudbi karto in successka yarkoo maalin walba aad aragto ay arki karaan. Daily review your progress. Maalin walba inaad review garayso progresska ama successka aad ka hadlayso, ayagoo ay kuu caddahay the metricka aad isticmaalayso. Waxaa la yidhahdaa, if you can measure, you can succeed. Haddii aad waxaan fiirin karto waxa aad qabatay, waad ku guulaysan kartaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala aniga iyo adiga, annagoon cidna far ku fiiqaynin, inaan samayn karno isbeddel nololeed oo annaga naga bilowda, oo positive change ah, oo example ama tusaale u noqon kara cid walba aan u baahna inaan bedelno, insha Allah.